Okay, waayahay, halkaas markay taagan tahay dagaalka horumar ma laha aan ka ahayn baabuurta la qabsaday. Waxa kani ma mashruuc ba? What is this? Okay, bil markii la joogaba 200 hadday isku dhimato, dadkan how long ay sii noolaanayaan?
Wallaahi, waxaa keenaya sartu meel bay ka qurmasaa oo Soomaalida aysan ogeyn. Marka ugu dambaysana, bal hadda habar yar hadalkaa u fiirso, dadkan Soomaalidani waa dad wada handhikaaba because of
Finalka way heshiinayaan, horta way isku qasban yihiin.
Ma weshay, laakiin mid baa jirta, meesha hubbaa soo galay qoladii Isaaqii, Habar Jecladii iyo Habar Yoonisi wax way ishubeeyeen. Iyaga Somaliland hubaynba iyagu ishubeeyeen, qoryana way soo iibsadeen. Qoryaha iyaga ha dhowto ama Dhulbahantay ku laynayaan ama iyaga isku dilay isku dhamaynaya. Dhulbahantuuna hub fara badan baa gacanta usoo gashay, Isaaqana way ku layn doonaan sida haddaba dagaalku socdo, iyaguna Dhulbahantay ku layn doonaan, iyaga gudahoodana way isku dili karaan. Marka adduunka problemka jira.
Habkaasayba u dhacdaaba, moogtahay, dagaalada oo markii dhinac sida layskula jiro kadib ehelka isku soo jeesta. Meel walbay ka dhacday, Soomaaliya ka dhacday, Muqdishoy ka dhacday, amiin meel kastay ka dhacdaa.
De waxan waa hub. Adduunka meel kasta ka dhacda, waxaan hubbaa meesha soo galay
Waxa haystana waa niman.
Waxaa soo dhimay.
Nimankana waa cabsi cabsi.
Midda kale qoryaha faraha badan Midda kale habar yar, midda kale habar yar, qoryaha faraha badan ee labaduba hadda haystaan ee equipmentigan lagu dagaalamayo ee gacanta hadda Soomaalida ama dadka reer waqooyiga ku cusub ee faraha badan leh, hubkaasi wuxuu noqon doonaa hub meel iska fadhiya maaha, hub guurguura, ama ha la kala iibsado ama ha la kala qaado.
Weliba dhiiga cabyo ah.
Waxaa laga yaabaa hubkan Dhulbahanta haystoo dhan inuu berri Isaaq gacanta u galo, kaa Isaaqo iminka iibsada inuu Dhulbahanta mar labaad haddana gacanta usoo galo. Waxaana wax meel fadhiisanaya maaha, wax guurguuraya noqon doona.
Duuba iibsiga socdaaba, yes, wuuba galayaa, waa runta.
Wuu gelaya. Marka qofka ku xisaabtamaya suuq baan haystaa, suuq baan haystaa, suuqa beri suuqii qolada Isaaqu soo kuwan Bahar Samadu haysta ee qoladan biciiduhu, waxaan waa wax kuwan Dhulbahanta maanta ay haystaan oo dhan berito Isaaq ay Habar Jeclada wada qaadan doonaa. Marka walaale, anigu waxaan aaminsanahay waniyow Somaliland aynu iska noqonaba, waniyow sida Samaroonta ma u noolaanaaba, waniyow sida Samaroonta ma u noolaanaaba Dhulbahanta. Wallahi meesha dee maamul habar yar kama soo socdo meeshan.
Maya, hadda taa ma taa hadeertaan.
Anaga taayaniyo.
Maya, waxaan suubinaynaa bal horta falanqa miir qabahaan u baahanaa. Fiiri, waxaan 100 mar halkan idaacaddan waa looga digay qaybo ka mid ah. Okay, xaaladda noocaana hadday ku socoto, dagaalka mooray dhalinyarada ku jiraan waa mooray ka cajisayaan kuna ilbaxayaan, ma fahanti? Qoryaha sidaa sheegtayna nin gaajaysan ayaa gadanaya, way warwareegtaa, waa runtaa. Qabaa'ilo kaloo ka shisheeya waxtaa gacanta u geli karaa, waa wax caadiyo oo suurtagala waaye. Okay, dagaalkan qolada Qaatumo mishinkooda horta qoladaas waaba naqaan, waana qiyaasi karnaa. Mishinka reer Qaatumo waa maxay?
Mishinka reer Khaatumo.
Markaa qiyaastid, markay isdifaacayso lacala ay soo weeraraan waa gooni, laakiin difaaca waxay ugu jiraan kow inay iska ilaaliyaan ayaga, waa qodob aan isla garanayno. Dhanka horumarka markii la aaday inay ka suubiyaan, ajandahoodu waa maxay? Sidey rabaan like horu socod inay suubiyaan? Like natiijadooda ee ay filanayaan ama ay ku han weyn yihiin ama goolkooda waa maxay?
Dee goolba male, goolba male, goolba male, goolba male.
Waa u yeelan waayeen marka haddaa gool malaha dhahdid, waa u yeelan waayeen.
De hanoo sheegeen, anagu waxaanu ognahay.
Okay. Dhib dhib ma lahano, waa noo sheegi kartaa, ha ka jawaabo asaga haddaa reer Khaatumo tahay.
Marka dadka reer Khaatumo Ma aha reer Khaatumo, ma aha ninkani.
Walaalow, dhibaatada jirtaa waxay
Waayo.
Qoloma tahay adigu inaadeen?
Waxay inaado waa kuu sheegayaa, waxaan ahay nin Dhulbaanto oo barkad baan ahay, Cigaal baan kasii ahee, waana kuu sheegi karaaye, wasamaan kasii ahay.
Okay, waaba dadkaan u baahanahay.
Ha, in adeer, dadku Dhulbaante ma wada degaan waqooyiga.
Laguma maqlo, guddoomiye.